Maxamed Cabdi Dubad oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Dhobley ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha deegaanka Dhobley ayaana u gartay inuu noqdo shakhsigii matali lahaa xubinta xildhibaannimo ee deegaanka Dhobley, xildhibaan qaran ee dowladda federaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdiqaadir waa ninkaan doorannay oo reerka masalayey. Ugaaskana oo iga dambeeya hadalka ugaas qorshee.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa waaye kulankan iyo taagnidan meesha loo taagan yahay waxaa waaye ninkii matali lahaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye, oo beesha reer Qalafguuni ay isku raaceen weeye, go'aansadeen inuu uga qayb galo baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya weeye. Sidaa iyada ayaan ku faatixaysanay, sidaa iyadaan ku taageersanay, sidaa iyadaan idiin soo gudbin doonaa, idinkuna imaani doonaa. Sidaa iyada ogaada.
Mar uu ka hadlayay baahida keentay inuu isu sharaxo xilka xildhibaannimo u matali doono deegaanka Dhobley doorashada lagu wado in dabayaaqada sanadkan ay dhacdo, ayuu ku sheegay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Dubad oo ku magac dheer Maxamed Naani, oo maanta soo gaaray magaalada Dhobley. Dhobley aad baan mahad celinayaa tolka iyo dhalinyarada iyo akhyaarta igu soo dhaweysay sida quruxda badan, sida qaaska odayaasha beesha. Aad baan uga mahad celinayaa taageeradiina ay taageerteen anigoo u taagan xilka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mataqaanaa, waxaa arrintan igu dhaliyey markaan arkay dhalinyaro badan oo tahriibayso oo mataqaanaa meelo badan badaha ku dhammaanayo, inaan arrintaa wax ka qabto. Waxaa igu dhaliyey inaan usoo istaagay xilkan wadankii iyo dadkii aan ka dhashay iyo meeshii aan kasoo jeeday oo waxbarasho la-aan ah, maadaama wadankii mataqaanaa uu burbursan yahay in muddo ah oo waxbarasho aysan ka jirin. Waxaan mataqaanaa usoo istaagay dadka aanan wax taro oo waxbarashadii iyo farsamooyinkii faraha badnaa ee mataqaana dadka nolol maalmeedka wax ku qabsan lahaayeen inaan dib usoo nooleeyo. Taas ayaana mataqaana igu kaliftay inaan xilkan usoo istaago. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin sida quruxsan ay soo dhaweyseen. Wassalaamu calaykum.
Inkastoo doorashada ay tahay mid lagu qaybsanayo nidaamka 4.5 oo ay soo xuli doonaan oday dhaqameedyada, ayay u noqonaysaa Maxamed Cabdi Dubbad markii ugu horreysay ee uu isku soo sharaxo xildhibaan qaran. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, Jubbaland TV, Nairobi.